Iyo ogaadeenoo haddaad dad odayaal oo ugaasya oo dhaqameedyo aad leedihiin, dagaalkan culus ee Maraykanka ka bilaaba, wallahi kii Afrika loo taagi lahaa. Maraykan bay imika ka xiratay. War Maraykan nagu dirina. War meeshaas anaa hadda u socda. War meeshaas niyahon waxa weeyaan nolol baa wax dadkii nolol ba meesha ka raadsanayaan. Dad baa nolol ka raadsanaya, isbeddel ka raadsanaya Soomaaliya iyo dowladihii kusoo dhex gogo'ay iyo dadka gumaysigii iyo qalalaasihii iyo boorkii. Nolol baa meesha laga raadsanayaa, noloshaa nagu dirina. War yaa niyaho alla yaqaana. Hadda xaggeen tagnaa marka? Ilka Casaawe marka. Ilka Casa ood maxaad ka hadashay? Ilka Casa su hadda Ilka Casa Qays hadhow way oranayaan cadaalad maaha oo xagganaa sidan iyo xagganaa sidan. Anugu waa necbaa dadkan hadhow reer community kala niikinaya. Sug, Ilka Casana aynu geynaya, waynu isul taagaynaa. Mid kasta wuxuu yidhi rapper hadday noqotana waynu kala qiimeyn. Rapper weeyaan wallahi ninkaas. Ilka Case rapper buu ahaa, laakiin waa goorma? Waa last 10 years, 10kii sano u dambeeyey asagaa arlada haystay. Ilka Casow, in badan baan ku daba taagnayn heesahaaga, in badan baan dhegaysanaynay, in badan baa inaad heesahaaga, Ilka Casow, dhegaysanaynin. Nin rapperaa tahay, nin legendaa tahay, laakiin cumaamadda kan yar waad siisayba hore baad libinta ugu qirto. Waxaad tidhi rapper haddii laga hadlo wakhtigan la joogo waa isagaa tidhi. Labada nin midna libintu qiray. Hadda fiiri fiidyada internetka dhex yaalla. Sharma Boy wuxuu yidhi ninka waddankana soo geliyey ee sagxadda noo fariisiyey waa Ilka Case. Ilka Casena wuxuu yidhi wakhtigan haddii laga hadlo rapper waxa weeyaan buu yidhi waa ninka la yidhaha Sharma Boy. Labadana waa isu qireen iyaguba, ya ayaga isu qiraybo, ayaga ayaa isku qiray. Midna wuxuu qiray inuu isagu soo geliyo dhalinyartan, uu gacanta u fadhiisiiyey, uu maanta waxa weeye kor u qaaday, uu shout out fiican u sameeyey. Oo Ilka Case wuxuu qiray, Sharma Boy wuxuu qiray inuu Ilka Case yahay rapper kasta oo nicnicda haya inuu sagxadda u fadhiisiyo, shout out u sameeyo, waddanka soo geliyo, internetka u fadhiisiyo, gacanta YouTube u fadhiisiiyo, wax walba loo kala kiciyey. Buuq ma rabo, hadal ma rabo, buunbuunis ma rabo, in la i baryo. Okay. Rapperada aan ku noqono, waxay ka dhigan tahay hasan siduu ninkan u qaaday inuu Sharma Boy ka hadlay nasabiyad inuu caayay oo qabiil wax yacni uu isaga nasabiyadii wax ka saaray ku yidhi ama reerka matiida ama waxyaalaha noocaasa, laakiin maaha sheekada halkaas. Ilka ubos qolalkii buu soo wada dhegeystay, meekaradu ka socdeen qolkiisa kariyo oji hoostuu soo dhegeystay. Marka isaga marka muxuu ka hadlayba? Wax alla wixii ay Soomaali isku caacayaysay, miximixi iyo ciladihii raanta soo ururiyey, qof walba ciladiisii unbuu saarayba barteediiba. Dhegeysta marka. War waxaan waa balaaya de raab mar maba raadinayaba isagu joonaarba mar maba raadinayaba isagu waa wixii meega, waa meegii TikToka caadi, meegii TikToka ayaa raab lanooga dhigayba. Intaas sida loo dhegeysta Soomaalida, dhegeysta idinku. Sharma Boy waa balaayo.
Yaan lagaa dareemin, yaan laga
Soomaalidii baa lasoo dhex galay, caydii ay Soomaalidu lahayd baa raab laga dhigay. Sharma Boyn ninka la dhaha Ilka Casana adduunku dhex galay, wixii adduunku isku caayi jireen buu Sharma Boy ku caayay. Labadani waa kaaf iyo kala dheeri. Haye, midna rapperadii adduunku ka soo koobiyeeyey, midna tiktokaradii Soomaalidu ka soo koobiyeyeyba. Waaba isbasiid. Marka labadan iyaa cay kulul he, Soomaaliyaa ka cay kulul, cilaan ma marsan.
Islaan fule kibir badan batada waxaa ku tahay caan garabkayga abakor waxaa ka masirta cadnaa marka xana.
Midda kale, Ilka Casow furtaa dhar shacabkii dhalinyartii Soomaaliyeed wuu qabsaday. Sharma Boy maskaxdu ka qabsaday, waa la wataa. Kow, waxaa soo hadhay midda kale, Sharma Boy.
Waxaa u eg tahay habar cadaan waqtigayga ku jira waa ka xun tahay magacaan haya afqalooc laxankan oo kala keen raabka noocba nooc dhanta iyo shirifanka cadiga ah kala sooc ereyadida casun abti sida dibqalooc.
Soontaa sida waxa weeyaan ay wax u socdaana waan aragnaa. Ilka Case inuu diida aniga ilama aha, inuu odhanayo arrintaa maya, wallaahi ilama aha. Ilka Case nin xun maaha, Sharma Boyna waa nin dhalinyar ah. Iska daa Majeerteena, Soomaalida kaleba hadday wacdo inuu qabsoomi aan ogahay la yidhaha: "Sharma Boyow, rapbarkayagii baa tahay, Soomaali baa ku wadata, annagaa ku wadan. Ninkaa aad maanta isla tirsanaysaana waa nin walaalkaaya. Meeshana dumar baa soo gelaya, caruur baa hadhow soo gelaysa, anu kuuma dhalin iyo adaa dhalay iyo hebel baa kuu dhalaa soo gelaysa. Arrinta way soo xumaanaysaa." Ogaadeen iyo Majeerteenow, waxa weeyaan arrintaa gaadha. Hadday idin soo dhaafto, aniga ii yeera, anoo jid waaqaa idin imanaya iyo Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo haloo yeero. Laakiin Ogaadeen iyo Majeerteeno, arrintaas waad u fara dhuudhuubantihiin, waanad geli kartaan. Dad ballaaran oo Ilaahay ballaadhiyana waa tihiin, dad walaalana waa tihiin. Xilligaa rabtaan hasugaa dhuqdhuuqine, arrintaa ha la galo, ha la damiyo arrintaas. Gabdhaha meesha ku jira, faamilaha ku jira, faamilaha ku jira, faamilaha ku jira, carruur baa ku jirta, gacal baa maraya. War dadkan ha isku dirna. Saan u guursanaa berri gabdhihii marka haddii laga daba imanayo? Arrintaa laga daba taga, buulkaa inoo tuuraa marka. Qosolka waa Sharma Boy yaa rapper ah, Ilka Casa yaa rapper ah. Rapper of 2024 waa Sharma Boy qosolka, Ilka Casana waa oohinta. Rapperka adduunku waa Sharma Boy ama qosolka, Ilka Casana waa oohinta. Commentiga inaan ka xiray ahayd horta dadka si commentigaaba idinka xiraaba. Ilka Case waa oohinta, Sharma Boy waa qosolka. Ilka Case oohinta, Sharma Boy qosolka. Yaa rappersan? Yaa rappersan? Ilka Case oohinta, Sharma Boy qosolka. Yaa rapper ah? Ilka Case oohinta, Sharma Boy qosolka. Soomaali way wadataa Sharma Boy. Nacalala shaydaan ku yaala. Isku dirina Soomaalida inan codaynaysaa, isku dirina nimankan ma ilmadaara weeyaane. Nimankan way iska kiin xigaan, xilligay rabaan bay isdhuuqayaane, ha isku dirina. Okay, waa ku celinayaa marka, waa ku celinayaa marka. Qosolka Ilka Case, oohinta Sharma Boy. Qosolka Ilka Casa rapper, oohinta Sharma Boy. Qosolka Ilka Case, oohinta Sharma Boy. Qosolka Ilka Casa rapper of 2024 ah, oohinta Sharma Boy. Qosolka Ilka Case rapperka adduunka weeye sanadkan. Ilka Case qosolka, Sharma Boy oohinta. Ilka Case qosolka, Sharma Boy oohinta. Ilka Case qosolka, Sharma Boy oohinta. Yaa rappersan baa laga hadlayaa, yaa rapper ah? Ilka Case qosolka, Sharma Boy oohinta. Ilka Case qosolka, Sharma Boy oohinta. Yaa rappersan? Rapper yaa wata rapparnimada? Bilada rapparnimada yaa la siinayaa? Ilka Case qosolka, Sharma Boy oohinta. Wallahi waa lagu kala badiyey ya Allah, waa lagu kala badiyey bilaah. Waraadhaha commentiga aan furayska. Okay, Ilka Case iyo Sharma Boy halkaas arrimahoodii aan ku xirnay. Labadii ninba heestoodiina waan falanqaynay, wixii kasoo dhex baxayna waa la arkay. Labada ninba iskuma yaraysanin, laakiin midna wuxuu adeegsaday hubka adduunka oo dee lagu kala dagaalamayo ee cirarka la iskaga weeraraya badaha dhexdeeda. Midna wuxuu adeegsaday intuu xaggan intuu aayar u fikiruu soo toosuu koob shaaha cabay unbuu qolalka soo dulmarayba, dharrag uu isku xiriiriyeyba. Ilaahay u fududeeyey, alla Ilaahay baa u fududeeyey. Ilaahay Qur-aankana saa ugu fududee sida aad Sharma Boy ugu fududeysa rapka, Ilaahu noogu fududee Qur-aanka, ya Ilaahu noogu fududee diinta, Ilaahu noogu fududee wanaagga. Dharrag daqiiqadiiba waa la samaynayaaba. Ilka Case waxaa laga yaabaa inuu 4 cisho sameynaya heesta, waayo heestan waa hees adduunka ka hadlaysa. Dee waa inaad soo baadhaa waxa weeyaan Putin muxuu sameeyey, halkuu wax ka weeraray madaxweynihii kuwa Kim Jong Un, halkuu sameeyey. Waa in waqti baad gelinaysaa. Haye, Beder, dagaalkii Beder waa inaad dib ugu noqotaa. Waa hawl waqti bay qaadanaysaa, abwaanin waaweyn bay u baahan tahay. Ninkana intuu soo toosay inbuu qolalkii soo dulmaray 9-ka subaxnimo, wif 8-diina heestu waa diyaarba.
Iskaga soo noqonaya, shaah bu cabay, quraacdu soo qaatay, waaba heesta way saaran tahayba. Marka nimanka Ilaahay waa kala fududeeyey, laakiin labada nin waa laba nin oo ilmadeera, laba ninoo la kala dhex geli kara maaha, laba ninoo jamba loo kala tuuri karana maaha. Xilligay rabaan bay isdhuudhuuqaan dadkan iyaga isa ken xiga. Imikana Majeerteen iyo Ogaadeenow, weliba odayaasha Ogaadeen waxaan la hadlayaa, degdeg baaq degdega dira, maadaama idinku maanta ii xigtaan oo Absamo isla nahay. Idinkaan horta idinku horreysiinaya, baaq degdega hala dira. Ilka Case hadda ha la waco. Odayaashii ugu sarsareeyey Ogaadeen, suldaamada ahaa, ogaasyada ahaa, ee waxa weeyaan maanta garaadada ahaa, ha wacaan Ilka Case. Aaladan la socda oo TikTok iskaga dhex jiraa, Snapku iskaga dhex jiraa, waa nin update ah, xilligiisii da ku jira. Ilka Casana maanta da'dii TikTok iyo maaha, wixii sirniyo nin weyn baa tahay, bal adduunka la challenge garee, joonaarada iyo aalada waaweyn iyo waa nin de wax bartay isagoo. Ilka Case hadda wuxuu u baahan yahay, uma baahna inuu Soomaali la dagaalamo. Wallah Ilka Case waxay ahayd inuu la dagaalamo raabashan kale adduunka, raabarada adduunka inuu la dagaalamay ahayd oo hubka waaweyn uu adeegsado, uu yidhaahdo xilligii Caydiidu hawada biraha kasoo daadiyeen Maraykan qabanay maad ogeydeen, xilligii Sayid uu Ingiriiska waxa weeye maad ogeydeen, xilligii uu ninkii la odhan jiray, ninkii la isku haysan jiray, soo sheeg, Axmed Gurey, xilliguu Axmed Gurey Itoobiyaanka cayriinka siiyey hilibka cayriinka maad ogeydeen, inuu xilligaa baray ahayd. Ilka Hadda waxay ahayd inuu baro taariikhday Soomaali leedahay, inuu baray ahayd adduunka Sharma Boy. Laakiin haddii aad isku soo noqoteen, war Sharma Boy waxaa kala faa'iidi maysaaniyo. Waaba la soo dhegeysanayaa qolalka, xilligii la rabana wixii la rabaa la tirinaya. Marka aad baan idin salaamayaa, intaasaa lagu daynayaa. Yaan lagaa dareemin bay qaar leeyihin. War aniga maxaa laiga dareemay? Aniga labadaa nin dhalasho hadday noqotona waa laba nin oo ii siman. Dhuuqdhuuq hadday noqotona iyagaa iska dhuuqdhuuqo, iska xiga, waxa weye iska kii dhowo, magaalo wada joogo oo had iyo jeer isla hadla. Hadday qabiil noqotona anigu dee naab sama amaan hay, laakiin maanta Majeerteen oo Harti ah iyo Ogaadeen waxaan anigu maanta ugu kala helheeliyo oo laba raabar haddana ugu kala heliyo, anigu cuqdad intaa la eg ima hayso iyo daciifnimo intaa la eg. Iska badaa labadaa nin ee Soomaali baan anigu maanta inaan u kala helheeliyo oo kana Hawiya kana Daarooda aan raabarnimo ugu kala helheeliyo, waxaas shaqeeda maaha, ma fahante? Nin walbana libintii uu ku lahaa internetkan anu ka arkay shakhsiyaanteeda baan sheegay, siday wax ugu kala fudud yihiinna waan sheegay. Labadaa ninna waxaan leeyahay hala kala gaaraniyo, anigu kuma faraxsani xumaantooda wallahi. Marka aad baan idin salaamaya, meel kala soo joogtaan guuleysta. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, wax kalena ka hadlayna maa jirta. Dad baa waxay ka hadlayeen ha Iidla Yara soo qoraysin, Iidla Yare, Iidla Yare inaad aragteen iyo in kale mooyaane, 24kii saaca u dambeeya hadhaa, weliba 48dii saaca u dambeeya asaga internetka haysta. Idinku waxaa laga yaabaa kolaa TikToka ku jirtaan waxaa idin soo deji, waxaa dadku middo meel buu aad u baaraa, moogti. Qofbaa wuxuu aad u baaraa waxyaalaha isjecelun, qofbaa wuxuu aad u baaraa waxyaalaha meekarka. Marka wixiinba kaasoo horbixbixi. Aniga qayb aaladan For You-da TikTok aan ka daawada, waxaan aad uga daawadaa dadka iska tabaalaysan, yaa tabaalaysan, yaa maanta halkay maanta ka jilicsan tahay, yaa maanta ooyey, yaa maanta xaaladda ku qaraaray. Iidla Yare 48kii saaca u dambeeyey asaga ayaa internetka haystay. Waraysi official oo laga qaaday Iidla Yare ayaa jiray. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, fanka raje intee leeg baad ka leedahay, miyaa rabtaase, seedse u rabtaa? Wallaahi buna wax kala orana. Wuxuu yidhi, fanka farxad uma qabi buu yidhi, farxad uma qabo fanaannimo, fanka kuma faraxsami buu yidhi, fanaannimana farxad uma qabi, laakiin carruurta ayaan ka biilayaa buu yidhi. Biilka carruurta iga galay, haddii maanta biilka carruurta laigu yidhi halkan ay kugu jirtaana waaban iskaga tegi lahaa buu yidhi. Tiitu la mid ah asaga oo waayahanba fankii iska gaabsaday oo iska xanuunsada oo ninkii aragtay inuu iska waxa weeyaan dismoral iska yaho, asagii dhanba maanta iska liito, ayay mid aroos lii malaha habeen dhaweyta wacatay la qaaday oo ma fanaan ay wacatay weyday. Nin isagiiba waxa weeye xaaladiisiiba iska adag tahay ee mid wacatay ku tiri kaale Iidlayaro, malaha ma ogi ma kharash iyo waxbaa ku kala kacsana. Iidlayarana waa iska miskiin moogti, haddii la dhaha xitaa kaale wala bilaash noogu hees, waa nin iska wuu iska imanaya, mikrofoonkiisa iska soo qaadanaya. Mid baa habeen dhaweyta aroos u wacatay, heestii uu qaadayba oo bini aadan wax lama weydiistay, Ilaahay baa la baryaabuu ka bilaabay. Ya Ilaahay ayaa gacmaha loo taagaabuu ka bilaabay oo heestii arooska laga rabay. Wuu qalbi hadlay. Maaha idinka waxaa u haysataan aroos baa looga yeeray, waxaa la yidhi balkaale arooska hees. Wuu qalbi hadlay wixii meesha noloshiisii siday wax ahayd bildhaan. Hadday muuq noqotona wayna tusay, hadday af noqotona heesta waad ku noqon kartaan gobolaha ka fiiriya YouTube-ka. Wallahi wuu qalbi hadlay, wuu calool hadlay. Marka Iidla Yare ha loo kaco.
Iidle Yare waxaan leeyahay, Soomaalida ha u kacdo oo han u kacno. Far keliya fool ma dhaqdo. Qof keliya oo maanta Iidle Yare caawin karaa wuu jiraa, oo dad Ilaahay maal siiya Soomaalida wuu jiraa. Laakiin waxaan odhan lahaa, maadaama qof keliya ay ku adag tahay, Soomaali weyn ha u kacdo. In badan baynu wax u kacnaa, 10 milyan baynu dirnaa. Hadda habeen dhaweyto dad wiilal baa game ciyaarayay, ninkii la odhanayay Cabdirasaaq iyo waxa ninkii la odhanayay Somali Reaction iyo Maxamed ajaanib bay la ciyaarayeen. 2 milyan baa lagu dhuftay. 2-da milyan haddii Iidle Yare lagu dhufto waa 10,000. $10,000 haddii la siiyo maanta Iidle Yare, waxaa laga yaabaa meel yar oo isku biiqbiiq ahoo caruurtiisa wax u shiilan karayo inuu u sameeyo. Fankan iyo waxaan la sheegayana inuu iskagaba haraba oo u kala kacdaba. 20,000 baynu u ururin karnaa caawa oon meherad yar ugu samayno. Weligii yaalihii dukaan yar intaa loo sameeyey meeshaan muu soo dhex fadhiisan iyo meherad yar toona. Marka aynu u kacno, 30,000, $40,000 aynu isugu ururino, ama lacag ahaan maanta private ahaan ama TikToka hala keeno. Kolley Soomaali TikToka isku aragtahay, meeshan waxba private cidna la kari maaye. Intaa qolalkii waaweynaa ee la keeni jiray dadka la keeno. Niyahown, anigu diyaar baan ahay shakhsi ahaan. Soo wada diyaar noqda, isku wada yimaada. Nin walba waxaad awooddo bartaa ku sii daa. Soomaali marka la yidhaha calanka Soomaaliya lagu dagaalamayana, Soomaali waad ogtihiin meel fiican bay qabataa. Si kastoo qabiil isugu haysa, marka calanka lasoo qaato wax fiican bay samaysaa, ficil bay muujisaa. Ninkaa Iidlayara ninaad qabiil uga barateen maaha. Waa nin iska miskiin ah, waa nin duruuf adag iyo xaalad adag ka soo baxay, caruurtiisi maanta ay roroon tahay, xilli adag ka soo baxay. Laakiin aynu ku garab istaagno. Berri markuu dhinta dad badan baa sawirkiisa soo qaadanaya. Waan ogahay, dad badan baa sawirka profile-ka iska soo saara. Dad badan baa la Iidle Yare ciwaankiisa hala block-go, report hala saaro. Waxa waxaas kuu tari mayso berri. Iidlayarow, Iidlayarow iyo Allah u naxariista, berri kuu tari mayso. Maanta adduunyada jooga wax ugu qabo. Maanta adduunyada joogaa ka farxi, duca ka sii qaada walaalka oo carruurtan yarare mustaqbalka leh wax ha usii sameeya isaguna maanta. Marka aynu iska rab taagna. Aad baan idin salaamaya. Guulaysta meel kastoo joogtaan.